Xukuumaddaydu waxay go'aamisay hoos u dhigista qiimaha korontada magaalo xeebeedka Berbera oo laga bilaabo Julaay 2025 noqon doonta 20 senti. Waxaa la dhammaystiray 32 ceelbiyood, dhaamam iyo berkedo si muwaadiniinta deegaanada oomanaha ah loogu fududeeyo helitaanka biyaha cabbitaanka iyo waraabka xoolaha iyo beeraha, gaar ahaan xilliyada abaaraha. Askariga iyo qoyskiisu waxay heli doonaan daryeel iyo adeegyo bilaash ah. Xukuumaddu waxay horumarin doontaa nidaamka dallacsiinta iyo abaalmarinta ciidamada. Waxaannu tababarro cusub uga faa'iidaynay in ka badan 700 oo sarkaal, kuwaasoo qaarkood aanu dalka dibaddiisa ugu dirray tababarro heerkoodu sarreeyo. Waxaannu tiknolojiyad iyo aqoon casri ah ku soo kordhinnay laanta socdaalka iyo ciidamada ilaalada xeebaha, aanu saddex laab kordhinnay awooddooda sugidda ammaanka xuduudbiyoodkeenna. Waxaannu sidoo kale kor u qaadnay heerka ammaanka dhammaan garoommada dayuuradaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Si loo adkeeyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumaddaydu waxay maanta ku dhawaaqaysaa abuuritaanka ciidanka kaydka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dowlad wanaagga iyo duhabaynta garsoorka. Xoojinta iyo tayeynta maamulku waa seeska uu ku dhismo dowlad wanaaggu. Annagoo aragtidaas ka duulayna, si ay tayada adeegyada ay bixiyaan 100kii maalmood ee hore waxaannu dib u habayn ku samaynay shaqada hay'adaha dowladda, waxaana la hoojiyey hufnaanta iyo isla xisaabtanka. Xukuumaddu waxay curisay ama kaabis, dib u eegis iyo wax ka beddel ku samaysay xeerarka xayndaabka sharci u noqonaya daahfurnaanta iyo sarraynta sharciga. Sidoo kalena waxaa la dhammaystiray siyaasadaha, qorshayaasha iyo istiraatiijiyadda seeska u noqon doona dib u habaynta maamulka iyo dowlad wanaagga. Muddaxileedkan kooban, xukuumaddu waxay hirgelisay dib u habaynta cashuuraha iyo ururinta dakhliga, iyadoo la tirtiray galdaloolo kasta oo wiiqaysay maamul wanaagga dakhliga dowladda si loola dagaalamo musuqmaasuqa. Dakhliga dowladda 3 biloodka koowaad, January ilaa March, waxa uu kordhay 19% marka la barbar dhigo labadii sane ee ka horreeyey. Xukuumaddaydu waxaa ka go'an inay xoojiso sarraynta sharciga, madaxda xukuumadduna ay kow ka noqdaan ku dhaqanka sharciga. Xukuumaddu waxay bilowday qorshaha dib u habaynta garsoorka si loo xoojiyo cadaaladda, madax bannaanida iyo kalsoonida ay dadweynuhu ku qabaan sharciga iyo nidaamka garsoorka ee dalka. Horumarinta dhaqaalaha. Mudane guddoomiye, muddadii koobnayd ee xukuumaddaydu xilka haysay waxay qaaday tallaabooyin la taaban karo oo fure u noqday dabarka furista awoodda dhaqaale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu bilownay dhismaha iyo dibidhiska waddooyin muhiim ah, kuwaasoo deegaanno halbowlo u ah xoolo dhaqashada iyo beeraha ku xidhaya suuqyada gudaha, magaalooyinka iyo dekedaha. Toddoba waddo oo muhiim ah ayaa qaar la bilaabay dhismahooda, la dayactiray ama la dhammaystiray daraasadda dhismahooda. Waxaa ka mid ah waddooyinka muhiimka ah ee isku xidha Hargeysa Balligubadle iyo Boorama Baki. Waxaannu iyadana dhammaystiray wejiga qiimaynta ahaa ee dhismaha dekedda Lughaya, taasoo dhabbaha u xaadhaysa inay mustaqbalka aan ka dhigno xudin muhiimah oo ganacsi. Xukuumaddaydu waxay go'aamisay hoos u dhigista qiimaha korontada magaalo xeebeedka Berbera oo laga bilaabo Julaay 2025 noqon doonta 20 senti, kaasoo noqon doona qiimaha ugu jaban magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayana la xoojiyey shabakadda korontada ee magaalada Saylac, taasoo saamayn toos ah ku yeelan doonta nolosha qoysaska magaalo xeebeedkan. Waxaa la dhammaystiray 32 ceelbiyood, Dhaamam iyo berkedo si muwaadiniinta deegaanada oomanaha ah loogu fududeeyo helitaanka biyaha cabbitaanka iyo waraabka xoolaha iyo beeraha, gaar ahaan xilliyada abaaraha. Waxaannu caawimo farsamo iyo qalab, nidaamin, dhiirigelin iyo aqoon kororsi u samaynay kalluumaysatada iyo beeralayda dalka. Waxaa meel fiican maraya qorshaha hirgelinta maalgashi dibadeed oo lagu warshadaynayo wax soo saarka xoolaheenna ee hilibku ka midka yahay si loogu dhoofiyo suuqyada caalamka. Waxqabadka dhaqaalaha ee mudnaanta u leh xukuumaddan, annagoo ku salaynayna waxqabadkaas muddada kooban noo suurto galay, istiraatiijiyadda dhaqaale ee xukuumaddu way xoogga saaraysaa saddex aag oo aanu u aragno inay kordhinayaan wax soo saarka gudaha, GDP ee dalka iyo miisaaniyadda qaranka. Aagga koowaad, xoojinta wax soo saarka dalka. Kalluumaysiga, waxaannu dhammaystiri doonnaa casriyeynta iyo kobcinta kaabayaasha iyo aqoonta farsamo ee kalluumaysiga iyo suuqgeyntiisa gudaha iyo dibaddaba. Xoolaha, waxaannu sii xoojin doonnaa dadaallada bilowday ee horumarinta xoolaha, in la kordhiyo daryeelka caafimaadkooda iyo daaqsinkooda, iyo in dhoofka xoolaha nool lagu kordhiyo maalgashiyo dibadeed oo dalka gudihiisa ku warshadeeya wax soo saarka xoolaha.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.